Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada ardayda barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxa aan qaadan doonaa maanta cashirkii shanaad ee cutubkii sideedaad ee cabiraadda ku saabsanaa. Maanta waxaan baran doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, cabiraadda waktiga. Cabiraadda waktiga ayaanu baran doonaa qeybtiisa koowaad. Waxa uu ku saabsan yahay barashada bilaha hijriga. Waxa uu ku saabsan yahay cabiraadda waktiga qeybtiisa barashada bilaha hijriga. Bilaha hijriga ah waa 12 bilood, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu noogu sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran. 12 bilood ayaa hijrigu uu yahay ka kooban yahay. Bilaha hijriga marka magacyadooda ayaanu baran doonaa iyo sida ay u kala horeeyaan. Barashada bilaha hijriga. Marka waxaan leenahay bilaha hijriga waa 12 bilood. Bilaha hijriga waxa ugu horeeya, midda koowaad waxaa la yidhaahdaa Muxaram. Muxaram ayaa la yidhahdaa. Midda labaad waxaa la yidhahdaa Safar, waxaa la yidhahdaa Safar. Midda saddexaad waxaa la yidhahdaa Rabiicu Alawal, Rabiic Alawal. Midda afaraad waxaa la yidhahdaa Rabiic Athaani, Rabiic Athaani. Midda shanaad waxaa la yidhahdaa Jamaad Alawal, Jamaad Alawal ayaa la yidhahdaa. Midda lixaad waxaa la yidhahdaa Jamaad Athaani. Midda toddobaad waxaa la yidhahdaa Rajab. Midda sideedaad waxaa la yidhahdaa Shacbaan. Midda sagaalaad waxaa la yidhahdaa Ramadaan. Midda tobnaad waxaa la yidhahdaa Shawaal. Midda 11aad waxaa la yidhahdaa Dilqicda, Dilcaqda, Dilqacda, Dilqacda, Dilqacda ayaa la yidhahdaa. Midda 12aad waxaa la yidhahdaa Dilxija, Dilxija. Marka bilahaas 12-ka ah ayaa loo yaqaanaa bilaha hijriga, waa bilaha Islaamka. Marka waa 12. Hadda mar kale ku celiyo: Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Athaani, Jamaad Alawal, Jamaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Jamaad Athaani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqcida, Dilxija. Waa 12-kaas. Mid walbaba sidaas inaad u xifdin doontaan ayaan jeclahay, iyo bil walbaba tirada ay 12-ka ay kaga jirto, midda sideedaad, midda sagaalaad, midda tobnaada. Waxqabadka koowaad: waxa aan horsanaan gelinayaa bilaha hijriga aniga oo raacaya tusaalahan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad geliso horsanaan, micnaheed waxaa si ay u kala horeeyaan inaad isku xigtiso. Marka midda koowaad hijriga waa Muxaram. Maxaa ku xigo? Safar. Meeshaas inaad ku buuxin doontaan Safar ayaan jeclahay, ardaye. Maxaa ku xigo Safar? Maxaa ku xigo? Rabiicu Alawal. Maxaa ku xigo? Rabiicu Athaani, Jamaad Alawal, Jamaad Athaani, Rajab, Shacbaan. Sidaas inaad 12-kii u buuxin doontaan waxqabadkaasi ayaan jeclahay, ardaye. Waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad: waxa aad isku beegtaa bilaha iyo tirada ku habboon adiga oo raacaya tusaalahan. Waxaa lagaa rabaa in halkan waxaa lagu siiyey 12-kii bilood, halkanna waxaa lagu siiyey 12-kii bilood magacyadoodii. 12-kii bilood magacyadoodii ayaa lagu siiyey. Marka tee kowa, talabadeed. Marka lambarka koowaad oo kale waxaa lagu siiyey inaad xariiq ayaa laga soo qaaday, waxaa lagu aadiyey Muxaram. Marka waxaan ognahay bisha koowaad ee hijriga inay tahay Muxaram. Nambarkii number one waxaan soo qaadnay, waxaan ku aadinay Muxaram. Hagaag, waxaan jeclahay, ardayay, inaad waxqabadkaa bal isku aadin doontaan. Hagaag, waxaan jeclahay, ardayay, waxqabadkaasi inaad ka shaqayseen. Midda koowaad haddaad Muxaram tiri, midda labaad waxay noqonaysaa Safar, Safar. Midda saddexaad waxay noqon doontaa Rabiic Alawal. Midda afaraad waxay noqon doontaa Rabiic Athaani. Midda shanaad waxay noqonaysaa Jamaad Alawal, Jamaad Alawal. Midda lixaad waxay noqonaysaa Jamaad Althaani ayay noqonaysaa. Midda toddobaad waxay noqonaysaa Rajab, Rajab ayay noqonaysaa. Midda sideedaad waxay noqonaysaa Shacbaan. Midda sagaalaadna waxay noqonaysaa Ramadaan. Midda tobnaadna waxay noqonaysaa Shawaal. Midda tobnaadna waxay noqonaysaa Shawaal.
Midda 11aad waxay noqonaysaa Dilqacda, Dilqacda ayay noqonaysaa. Midda 12aadna waxay noqonaysaa Dilxaja. Marka sidaasi waa sidii aan usoo baranay 12kii bilaha hijriga oo ahaa Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, Rabiicu Thani, Jamaad Alawal, Jamaad Alaakhir Athani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxaja. Marka siday u kala horeeyaan inaad sidaa oga shaqayseen ayaan jeclay arday. Layliga qeybtiisa ba waxaa lagu yidhi ka shaqee waa imise bilood sanadka hijriga? Sanadaha sanadka hijriga imise bilood ayuu ka kooban yahay? Tiradii laga rabaa halkaa inay ku buuxiso. Waxaad ku buuxin doontaa arday 12 way bilood, waa 12 bilood inaad ku buuxin doontaa halkaas jecla. Layliga ba qaybtiisa labaad waxaa lagu yidhi magacaaw bisha ugu horeysa sanadka hijriga. Sanadka hijriga bisha ugu horeyso magacaaw, magaceeda laga raba halkaa inaad ku qorto. Muxaram ayaad halkaa ku qoreysaa, Muxaram ayaad halkaa ku qoreysaa. Midda saddexaad waxaa lagu yidhi ardayay sheeg bisha u dhaxaysa Rabiicathaani iyo Jamaadathaani. Jamaadthaani iyo Rabiicthaani bisha u dhaxayso sheeg. Waxaan leenahay Jamaad Rabiic Athaani iyo Jamaad Thani waxa u dhexeeya waa Rabiic Alawal, Rabiic Awal, maadaama lagu yidhi Rabiica Jamaad Alawal ayaa u dhexayso, Jamaad Alawal ayaa u dhexayso. Midda afaraad waxaa lagu yidhi magacow bisha sagaalaad ee sanadka hijriga. Magacow bisha sagaalaad ee sanadka hijriga. Bisha sagaalaad ee sanadka hijriga ardayda sidaan usoo baranay amaba qaybta hore aan isku aadinay waxay ahayd bisha Ramadaan. Ramadaan ayaa waxay tahay bisha sagaalaad ee sanadka hijriga. Midda shanaad waxaa lagu yidhi ardayay sheeg bisha ku xigta Shawaal. Sheeg bisha ku xigto Shawaal ee sanadka hijriga. Shawaal maxaa ku xigta ardayay? Sidaan soo baranay Dilqacda, Dilqacda ayaa ku xigto. Dilqacda ayaa halkaa ku buuxinaysa ardaye. Waxaan jeclaa inaad sidaa ku buuxin doontaan. Midda lixaad waxaa lagu yidhi ardayay magacaaw bisha hijriga ee muslimiinta soomaan. Bisha la soomo ee muslimiinta ay soomaan ee hijriga waa bishe? Waa bisha Ramadaan, waa bisha Ramadaan. Halkaas waxay ku buuxin doontaa Ramadaan. 7, sheeg bisha aad dhalatay ee sanadka hijriga. Taasi adiga ayay kuu gooni tahay ardayay, waxaad ku buuxisaa halkaasi bishii aad dhalatay ee hijriga ayaa lagaa rabaa. Su-aasha sideedaad ardayay waxaa lagu yidhi magacaaw bisha ugu dambeysa ee sanadka hijriga. Ardayay sidaan soo baranay bisha ugu dambeyso ee sanadka hijriga waa Dilxija, Dilxija. Midda sagaalaad waxaa lagu yidhi sheeg bisha iyo maalintii ay tahay maanta. Maantadan la joogo, maantadan la joogo bisha iyo maalinta ay tahay sheeg. Marka halkaas ardayay waxaan jeclahay maalinta taariikhda la joogo hijriga inaad halkaa ku buuxin doontaan maanta iyo bisha, ood dhihi doonto 12kii, sidaa mathalan tusaale ahaan Rabiic Alawal ama 12kii Ramadaan, inaad sidaa dhihi doontaan ayaan jeclahay. Marka maanta taariikhda la joogo ayaa laga rabaa. Ta layliga qaybtiisa ta waxa aan ka shaqaynayaa su-aalahan lagaa rabaa inaad ka jawaabto ardayga, inaad su-aalahan ka jawaabto ayaa lagaa doonayaa. Tirada bilaha hijriga waa, marka waa imisa bilaha hijriga ayaa lagaa doonayaa. Waxaan jeclahay halkaas inaad ku buuxin doontaan 12 bil, 12 bilood. Bishee ayay muslimiintu soomaan? Su-aashaas inaad kaga jawaabi doonto waxaan jeclahay Ramadaan. Marka qaybaha kale intaas waxaa lagaa rabaa. Ciidalfidriga bishee waaye? Waa bishee ciidalfidriga bishay kusoo aado? Ciid al adxaha bishee waa bishee? Ciid al Adxa bishee ayay kusoo aadaa ama loo yaqaanaa ay ku dhacdhacdaan? Magacaaw bisha koowaad ee hijriga. Halkaas waxaa laga rabaa bisha koowaad ee hijriga ayaa laga rabaa. Bishee ayay muslimiintu xajiyaan? Halkaasna waxaa laga rabaa bisha ay muslimiintu xajiyaan. Su-aasha toddobaad waxaa lagu yidhi bisha ka dambaysa Rabiicul Awal waa tee? Waa markaas waxay ku buuxin doontaa bisha Rabiicul Awal ka dambayso. Su-aasha sideedaad waxaa lagu yidhi ardayay Habeenka Laylatulqadriga bishee ayuu ku jiraa? Habeenka Laylatulqadriga bishee ayuu ku jiraa? Marka halkaas ardayay inaad ku buuxin doontaan ayaan jeclahay. Magacaaw bisha lixaad ee hijriga. Su-aasha sagaalaad, magacaaw bisha lixaad ee hijriga. Bisha lixaad ee hijriga ayaa halkaa ku qori doontaa. Su-aasha 10aad waxaa lagu yidhi magacaaw bishii uu dhashay nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Bishee ayuu dhashay nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee? Waxaan jeclaa ardayay layligaasna in aad qaybihiisaas kala duwan sidaa aad oga shaqayn doontaan. Waxaa halkaas ku dhan cashirkii shanaad ee ku saabsanaa cabiraadda waqtiga. Cabiraadda waqtiga, waliba cabiraadda waqtiga laba cashir weeye. Cashirka koowaad oo aan ku baranay bilaha hijriga, bilaha hijriga ayaan ku baranay. Bilaha hijriga ardaya waxaa weeye Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, Rabiicu Thani, Jamaad Alawal, Jamaad Thani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqicda, Dilxija. Marka 12kaas bilood ayuu hijriga ka kooban yahay. 12ka biloodna magacyadooda ayaanu baranay iyo mid walbaba tirada nambarka ay kaga jirto oo ah midda koowaad, midda labaad, midda saddexaad. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya cashirkii. Waxaadna kala socoteen barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.